Soo dhawaada ay khiyaarey meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal iyo gebi ahaanba xaaladda ismarinwaagaha ee xal loola yahay ee ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, ayaa maanta shir la yeelanaya gandihiisa, iyadoo sidoo kale xataa madaxweynaha Jabuuti uu maanta la kulmi doono gandaha beesha Ciise. Goobta uu shirkaasi ka dhacayo ee looga tashanayo xaaladda Ciise ee maaragtaye ka sii daraysa iyo gurmadka ciidan ee loo baahan yahay ee sida degdegaha loogu baahan yahay waan dul istaagaynaa, iyadoo ay shaca mar kale ay ku kulmayaan maanta gandaha iyo Ugaas Mustafe. Xogo waxaa soo baxay ahaa in loo dhisa maamul gobolkaasi, maamul hogaamiya da'yarta Ciise ee furmaha hore ku sugan ee sida weyn ula dagaalamaya duulaanka gardarradaha ee isbahaysiga reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Sidoo kale Somaliland maanta waxay ka maqan tahay oyna fadhiyin oy yaaban tahay oo indhaheedu si weyn u hayaan shirka xuduudaha looga hadlayo, shirka xuduudaha looga hadlayo ee iskugu yimaadeen Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweyne Mustafe, madaxweynaha Soomaaliya iyo madax kale ay iskugu yimaadeen ee looga tashanayo xuduudaha. Waxaa ka mid ah goobaha sida weyn looga hadlayo ammaanka Salal, ammaanka Awdal, sida laga yeelayo ciidamama loo baahan yahay in halkaasi la geeyo, maadaama ay jamhado tirabeela da'yar hubaysan oo nooc qabiil u hubaysan ay halkaasi ku qulqulayaan. Suurtagal la tahay inuu gobolkaasi, maadaama dhul istiraatiiji ah oo xeeba ku yaallo, inuu khatar weyn geeska u keeni karo ama dowladaha u keeni karo. Ma loo baahan yahay in ciidamo kale la geeyo oo ammaanka suga? Ayadana waa laga wada hadlaya. Somaliland arrintaasi waxay ku tahay dhabarjab weyn. Somaliland arrintaasi waxay gelinaysaa cabsi weyn, waana arrin istiraatiiji ah waay. Haddayna Somaliland goobta fadhiyin, waxa ka iman kara ma qiyaasi karto. Ciidamada baabaad wata inay soo galaan suurtagal waa, kaarayaal beebeeyadu calamada dowladaha deriska ka babanayaan. Waxaa suurtagal ah in laga wada hadlo in ciidan dowladda federaalka ka socdo la geeyo, ciidankaasi inay Etoobiya dhex maraan, inay Salal xuduud ka galaan dowlad deegaanka Soomaalida, in ciidamo kale lagu kaabo ama Etoobiya ama Jabuuti lagu kaabo. Howlo waaweyn ayaa laga tashanaya horta, howlo waaweyn ayaa laga tashanayaa. Ninbaa diin baa laga hayaa, meesha laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Maanta Salal iyo Awdal meesha laga tashanayo, Somaliland waxay leedahay Ilaahayna waa joogaa, khayr baan rajaynaya, Ilaahay waa joogaa, ummadda muslimiinta ee mu'miniinta ayuu Ilaahay u hiilinayaa, yuu Ilaahay u hiilinayaa, inta wanaagsan Ilahay xaqaha waafajiya ayaa leenahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khayr ee barnaamij sheergareey, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda gobollada Awdal iyo Salal. Maanta Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, siaad og tihiin, maanta waxaa socda xaalad aan inaba caadiyanba taagan oo madaxda Geeska Afrika intooda deriska ah sida Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, waad ogtiin wax dhacay, nin walba ogsoon yahay. Shirka xuduudaha ayaa socda maanta. Maxaa keenay? Xaaladda ugu weyn waa xaaladda Somaliland wax laga hadlaya maanta. Xaaladda ugu weyn waxa laga hadlaya waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal dagaalka ka socda. Xaaladda ugu weyn waa dalabka dowladda Soomaaliya ay dowladaha dariska ka codsanayso inay taageeraan in Awdal iyo Salal Soomaaliya garab lagu siiyo, in Awdal iyo Salal looga dambeeyo Soomaaliya. Saaad ogsoon tihiin, Somaliland waxay ku tashanaysaa qoomiyadda Oromada, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Laakiin Abiy maanta tala ma leh. Abiy maanta Somaliland uma hiilinayo. Abiy maanta intii asaga godkii loogu soo galay ayaa wuxuu leeyahay: "Soomaaliyey, anu oran baanahay, haddii layga soo caydhsado Itoobiyada kale, idinka ayaan magan idin ah." Oromo Soomaali bay magan u tahay. Oromo dal gaar ahay noqon. Annaga Tigray nama xukumayaan, annaga Amxaara nama xukumayaan.
Garab iyo gaashaan noo noqdo, wax walbaan diyaarna. Abiy Axmed maanta muxuu Soomaaliya la kulmaya? Abiy Soomaaliya la kulmaya waa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Soomaaliya, waa Nuurudiin Xaaji oo dalka Kenya matalaya, waa madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar. Abiy wuxuu leeyahay maanta ana wax walbaan diyaarinila. Waxa laga hadlaya waa Salal iyo Awdal. Salal iyo Awdal waxaa la leeyahay ammaankooda yaa lagu wareejinaya. Somalilandna maanta tusbaxa qalow qalow qalow, Ilaahu sahal umuuraha. Maxaa ka soo bixi doona halkaas? Ma Jabuuti baa la dhihi doonaa Jabuutiyay dabaabaad u dir meesha, Jabuutiyay dabaabaad u dir, Soomaaliyay soo raacay Jabuuti ciidankii ka garab dagaalami lahaa? Waa in la helo wiilal shiishyahanno ah oo hubka culus ku dagaalama oo Somaliland harkoo cad dabayl maarata afuufa. Waa in la helo dad Somaliland afuufa in la helo. Waay Abiy Axmed waxay u badan tahay maanta inuu dhaho war hubka dalka Etoobiya inuu Tigray u gacan gala marka Ormo lagu laayo. War hubka dalka Etoobiya hadda Abiy waak ciidamadiisoo lacagtaa la mariyey, waa la qaqabtay, hub dambe uma diraya buu leeyahay. Anigu waqooyi intuu cadowgeyda gacan u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeed cadowgaas kaga difaacdo. Waxaa suurtagal ah inuu dhaho war wax walbaan diyaarinila ah, ama Awdal qabsada ama Boorama qabsada ama Hargeysa qabsada, dan iyo shaqaynagama lihi, qoomiyadda Oromada yaan la dayicin. Abiy saas ku baryootamaya maanta. War Ismaaciil Cumar Geelle, xuduudaha u fur Oromo. War Xasan Sheekh, xuduudaha u fur. War Hebelow, xuduudaha u fur. Waa in Cagjarow hanugu biqlaynin, ilaa waa iska madax yar tahay Mustafa, waa madax yar. Waxaa suurtagala inuu Oromadaba wejiga u bedesho oo dhowr weligii bay nalama soo shaqayn, nama aqaanaani. Horta hawshu meel fiican bay kusoo aaday, meel fiican ayay kusoo aaday. Somalilandna way yaaban tahay maanta, gabalkeedii ayaa dumay, gabalkeedii ayaa dhacay. Salal iyo Awdal, dooda ugu weyn waa Salal iyo Awdal inay Etoobiya farax kala baxdo, in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan ay agent ka noqdaan qaabkii ciidan loo geyn lahaa halkaas. Midaas waa midaas. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waaska guud ee beesha Ciise, iyo gandihiisa iyo Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad deegaanka isku arkaya. Kolley Ugaas Mustafa Jabuuti waa tegey, Cumar Geele way soo arkeen, laakiin gandihii oo saldhigooda uu yahay Ayshaca iyo meelo badan oo dowlad deegaanka, maanta Ismaaciil way soo dhoweeyeen, way la kulmayaan. Waxaa la leeyahay Ismaaciilow, maanta waa maalintaadi. Duq gaboobay oo lagu tilmaamay 90 jir, 90 jir lagu caayay. Warda'da waa la weyne, Ilaahay baa bixiyay cimriga dheer. Ismaaciil Cumar Geelle Ilahay baa cimrigaa dheer siiyey. Wuxuu qasi wuxuu halaan isaga Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin inuu Ilaahay 90 sano gaadhsiiyo ceeb maaha. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa ninka cimriis u dheeray. Ilaahay waxaa laga baryaa cimri dheer iyo cibaado wanaagsan. Ismaaciil waxaa laga yaabaa adoo xumaan badan ku tumaya inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Ilaahay waxaa laga baryaa inuu dhaqaalo badanna ku siiyo, xaqana ku waafajiyo. Nin dhaqaalo la haysta oo kaa sadaqa badan oo kaa cibaado badan baa jira, kaana hanti badan. Adoo fiqiira oo gaajisan oon habeenkii habeena maalin baa cashaynin in haddana naar gashaa laga yaaba. Isagoo taajira oo xaarka iskaga tiri inuu janno galaa suurtagal ah, sababto sadaquu la baxayaa, masaakiin badan ka farxinayaa. Aduu sadaqana lama baxaysid, Ilahayna ma baryeysid, xumaan baad maalinkaasi ku hadlaysaa. Marka howlaha Ilaahay yaan la gelin. 90 jir in lagu caayo Cumar Geelle wax macnoo weyn ay keenayso horta male. Midaasna waa midaas. Sidoo kale dagaalkii Ciise Samaroon weli waa uu sii socdaa. Buuraha iyo dhagaxa iyo kulaylka iyo waxa taagan maarta laisku garaacayo inaba caadi maa. Gurmadyadu weli way socdaan. Saylac iyo Boorama ayaana saldhig u colaad. Labadaas ayay ka kala imanayaan. Xiisaduna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Somalilandna hubka iyo waxa madaafiicda ayay ku daabulaysaa oy u qaybinaysaa beesha Samaroon. Wixii kasoo kordha halkan soo gudbin doonaa. Kale barnaamij sheer garay meel fogna gaartaan mid mid kullu waxay ka tegaysaa.